Waxaan u sheegayaa ummadda reer Puntland in dhowaan uu dhici doono shir waxgaradka iyo dadka samajeclaha ah ee reer Puntland xaaladda iyo duruufaha dalku marayo wax la iska weydiinayo oo laga wada tashan doono. Shirkaas wuxuu noqon doonaa shir meesha hadda maanta ay Puntland marayso oo Siciid oo keliya uu la marayo, shir looga wada hadlo oo looga arrisado oo Puntland lagu ilaaliyo oo lagu difaaco jiritaankeedii, midnimadeedii, qabkeedii iyo meeshii ay ummadda Soomaaliya ka taagnayd. Intaa markaan dhaho, waxaan rabaa maanta inaan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed oo markabkii ugu horreeyey oo badda ka qodaya shidaal uu maanta ku soo xirtay magaalada Xamar. Waxaan u hambalyeynaynaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis, waxaan u hambalyeynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan u hambalyeynaynaa dhulka laga qodaya dowladda uu ku ah oo ah Galmudug. Intaba u hambalyeynaynaa. Ma aha markii koowaad oo qodis shidaaleed ay Soomaaliya ka dhacdo. Markii koowaad wuxuu ahaa dowladda Puntland xilligii Cabdiraxmaan Faroole in Dharoor laga qoday, riiggii ugu horreeyey la keenay oo laga qoday, inkastoon lagu guulaysan. Maanta waa kii labaad oo laga qodayo badda Galmudug. Aad iyo aad waxaan u leenahay hambaliyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in shidaal ka soo baxo waddanka intiisa kalena shidaalka laga soo saaro, ummadda Soomaaliyeedna ay barwaaqo iyo midnimo iyo wadajir ay ku gaaraan.
Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda biyaha ee Nuwaka Garowe adigoo wacaya *#3031 saacadda *lacagta #. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526 saacadda *lacagta #. Fiiro gaar ah, fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.